Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe oo khiyaanay midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka oo qarka u saaran inay gacanta ka taagaan doorashada Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guleed oo dhexdhexaadinaya Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo musuq maasuq xoogan ku kacay kadib markii uu lacaga xaddhaafa u diray gabar u tartamaysay mid ka mida kuraasta baarlamaanka ee dalka Austraaliya. Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay rag ay si weyn u baadigoobayaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo walaac ka muujiyey qaabka ay u socdaan doorashooyinka aqalka sare ee la isku tanaasulayo, kuraastana la xiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ee u loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waagu ku baryay kadib markii ay ka war heleen inay ballanta kaga baxeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee iyaga isbahaysiga la ahaa ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo kolkii hore ay ku ballameen inay soo saartaan xubno baarlamaan oo ay ka midaysan yihiin, loona ogolaado musharaxiinta inay galaangal ku yeeshaan doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la soo baxay weji cusub, iyaga oo ku talagalay inay soo saartaan shakhsiyaad iyaga taabacsan, amaradoodana u hogaansamaya oo musharaxa ay doonayaan oo keliya u codeeya. Musharaxiinta isbahaystay ee ku jira golaha midowda musharaxiinta ah ayaa mar qurah qayladhaan afka furtay kadib markii ay arkeen inaan waxba faraha ugu jirin oo ay doorashada Soomaaliya gacantooda kasii baxayso, iyaga oo iminka ku baaqaya in daahfurnaan loo sameeyo doorashadu. Waxay walaac ka muujiyeen xubnaha midowda musharaxiinta in kuraasta xildhibaanada aqalka sare loo xiray shakhsiyaad gaar ah oo daacad u ah madaxda dowlad goboleedyada. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay qaadeen dhaba isku mid ah, iyaga oo soo saartay xildhibaano daacad u ah kana dhowray in ay baarlamaanka aqalka sare ee deegaanadaasi ka imaanaya ka mid noqdaan shakhsiyaad khilaafsan madaxda maamuladaasi amaradooda ama aan iyaga daacad u ahayn. Musharaxiinta oo markii hore u hambalyeynayay xubnaha soo baxayay ayaa iminka dareemay in xaaladdu aysan fiicnayn oo haddii doorashadu ay sidaan kusii socoto ay guuldarro qaraar kala kulmi karaan maalinka la isugu tago sanduuqa codaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo golaha midowda musharaxiinta ay ku wada jiraan madasha Badbaado Qaran oo uu gudoomiye u yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa waxa ay ku heshiiyeen in doorashada ay isku aragti ka noqdaan oo ay soo saartaan xubno baarlamaanka labada aqal kusoo biira oo tir ahaan ka badan 200 oo xildhibaan si ay u soo saartaan musharaxa ay doonayaan. Waxaase dhabbihii lagu heshiiyey ka weecday Deni iyo Axmed Madoobe oo arkay in awooddu ay gacantooda ku jirto, midowda musharaxiintuna aysan waxba faraha ku hayn. Waxaana bedelay qorshaha musharaxnimada sida hoose u socotay ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo kula heshiiyey Axmed Madoobe inuu u soo saaro dhammaan xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland, isaguna uu soo saaran doono tiro xildhibaano ah. Marka uu Deni gacanta ku dhigo 100 xildhibaanna uu ku dhawaaqo inuu u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo iibsan doono codad kale si uu u noqdo musharaxa ugu dambeeya ee gaari kara wareegga ugu dambeeya ee doorashada ama ku guulaysan kara kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Labada musharax ee heli kara codadka ugu badan ayaa iminka lasii qiyaasayaa inay noqon karaan madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu tartamo. Waxaana sababta lagu sheegay in Farmaajo uu haysto tiro codad ah oo ka badan 100 xildhibaan oo uu kaga gudbi karo wareegyada hore, halka Siciid Deni uu Isna soo saaran doono in ka badan 100 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu shaacin doono musharaxnimadiisa, loolan adagna uu la geli doono Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu iminka dareemayaa in Siciid Deni uu yahay ninka dagaalka dhabta ah kula jira ee doonaya inuu kursiga kula loolamo, iyada oo musharaxiinta isbahaystay ee golaha midowda musharaxiinta ku jira ee uu gudoomiyaha u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aanay waxba gacanta ugu jirin iminka, maadaama aysan haysan maamul goboleed ay xildhibaana ka soo saartaan oo doorashadii ay afduubteen lana wareegeen madaxda maamul goboleedyada oo ku ballamay in xildhibaano iyaga taabacsan waxaan ahayn aysan ka soo bixin deegaanadooda. Doorashooyinkii isku midka ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Garowe ayaa waxa ay noqdeen kuwo boob iyo musuq maasuq uu hareeyey oo ay ku takrifaleen madaxda dowlad goboleedyada. Hogaamiyaha Jubbaland oo doorashada bilaabay ayaa soo saaray afar xildhibaan oo isaga taabacsan, isagoo u diiday doorashada cid kasta oo ka aragti duwan, waxaana ku xigsaday oo dhabihiisa oo kala qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo soo saaray shan xildhibaan oo aqalka sare ka mid noqotay oo taabacsan Farmaajo, halka hogaamiyaha Puntland oo 11 xildhibaan soo saaray uu dhammaantood ka dhigay shakhsiyaadkii isaga ka agdhowaa ee ay xigtada ahaayeen iyo golihiisa wasiirada ee daacadda u ah. Qoorqoor oo ku xigay soona saaray lix xildhibaan ayaa ka dhigay shakhsiyaad ka mida kooxdiisa waaye arag oo doonaysa in sanadkan ay gorgortan adag gasho kulana heshiiso musharax madaxweyne in ay codadka siiyaan, kadibna uu isagu u ogolaado kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaa la sheegay in mid walba uu damac gaara leeyahay, waxaase isha lagu hayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo kol hore isku dhiibay Farmaajo, oo haddii uu dhabbahaasi ka weecdo ay guuldarro qaraar u horseedi karto madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midowda musharaxiintu waxay iminka sidoo kale ku baraarugeen qoraal qabyo ah oo la xidhiidha habraaca xulidda ergooyinka, kaasi oo awood dheeri ah siinaya madaxda maamul goboleedyada, waxaana la filayaa inay shir degdega isugu yimaadaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo xitaa ay dhimaan goobaha doorashada iyo tirada ergada. Warqadan qabyada ah ee la helay waxaa ku qoran in keliya wax soo xulidda ay leeyihiin ergooyinka ka diwaan gashan dowladda federaalka, islamarkaana ay dabagal ku samaynayaan ergooyinkaasi hay-adaha amniga si looga hortago in kooxaha argagixisadu ay ergooyinka kusoo biiraan. Warqadan waxay awood gaara siinaysaa madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo soo xuli doona ergooyinka, taasi oo ah mid inta badan aysan ku baraarugsanayn midowda musharaxiinta, oo haddii ay dhacdo la mid noqonayso doorashada aqalka hoose tii aqalka sare ee ay dowlad goboleedyadu ku shubteen. Sidoo kale waxaa jirta jufooyin iyo beelo ka cabanaya in la duudsiiyey xuquuqdooda oo ay ka walwalsan yihiin qaabka ergooyinka loo soo xulayo. Waxaa kaloo habraacan ku cad in xildhibaanka ay dooran karaan saddex meelood labo ergada joogta, oo ka dhigan haddii 67 ergo ay soo xaadiraan in sidaasi lagu dooran karo xildhibaanada aqalka hoose, oo xildhibaanka soo baxayaahi uu u baahan yahay codad gaaraya oo keliya 34 cod. Waxaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay samayn doonaan qorshe lamida kii aqalka sare oo ergooyinka qayb ka mida loo diidi doono inay hoolka soo galaan si tirada ergada ee soo gelaysa ay u yaraato, islamarkaana doorashada loogu shubto. Tani waxa ay ka dhigan tahay in xitaa kuraasta aqalka hoose ee soo baxaya ay noqon doonaan kuwa ay gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana hanjabay musharaxiin badan oo doonayay inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya ee sanadka, oo markii hore ay dadka qaar rajo ka qabeen in ay ka fiicnaan doonto doorashadii 2016-kii, balse markii wax walba loo gacangeliyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay u awood sheegteen muwaadiniinta, dadka ay rabaan oo keliyana soo saarteen, tartankuna uu noqday mid xiran oo aan loo sinayn, cidda hogaamiyaha dowlad goboleedku wato oo keliyana ay xildhibaan noqon karto. Lama oga dhabaha xige ee ay qaadi doonaan midowda musharaxiinta iyo sida ay kaga jawaabi doonaan dhabarjebinta iyo khiyaanada ay ku sameeyeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo awoodda dheeriga ah ee la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iminkana ah musharax madaxweyne, ayaa u kala adab qaadaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu khilaaf xoogani ka dhex aloosan yahay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo in muddo ah lagu xaglinayay inuu ka agdhow yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo sida warar hoose uu ku helay Garaad TV u ballan qaaday Guuleed inuu ka dhigi doono dooqa labaad haddii uu Farmaajo meesha ka baxo, ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu heshiisiiyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii lagu guulaystay in si hoose loo qaboojiyo xiisadii ka dhex xaloosnayd madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu Fahad Yaasiin doonayaa iminka in isagana uu la heshiiyo Rooble oo lasoo afjaro khilaafka taagan, si aanay doorashada saamayn ugu yeelan oo uusan Fahad Yaasiin ugu hungoobin qorshihii uu muddada 3da sano ka badan kasoo shaqaynayay ee la xidhiidhay in doorashadu ay isaga gacanta ugu jirto oo uu soo saaro shaqsiga uu doono. Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo dalaal siyaasadeed oo ka macaasha waqtiga kala guurka ah ayaa doonaya inuu musharaxiin badan shirka la noqdo si uusan saaxada siyaasadda Soomaaliya uga bixin. Wuxuu iminka isku wadaa ilaa saddex musharax oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu doonayo inuu noqdo dooqa koobaad dibna loogu soo celiyo kursiga, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagana uu ballanqaad xoogan u sameeyey, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu dhowaan isagana heshiis hoosaad la galay, inkastoo iminka la sheegay inay sii kala furanayaan Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu kulan dhanka qadka teleefoonka ah isugu keenay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Kenya iyo Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, uuna ka codsaday in xiisadda la qaboojiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuusan dhankiisu dagaal siyaasadeed ku jirin, balse uu gudanayo waajibaadkiisa shaqo ee horyaalla iyo awoodihiisa, balse uu dareemayo in dadka qaar ay doonayaan in ay majaxaabiyaan qorshaha uu ku qabanayo doorashooyinka iyo hanaanka geedi socodkooda. Waxa uu Rooble hadalkaasi ku durayay taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo dhowaan dib u soo magacaabay kulanajiis oo uu ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday kadib markii uu hor istaagay muwaadin Soomaaliyeed oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde kuna sii jeeday Garbaharey. Waxa uu Rooble sheegay in uusan xilligan dhankiisa wax dagaal ah ku jirin, doonayna in uu lugaha la galo xiisad siyaasadeed, hase yeeshee uu gudanayo waajibaadka shaqo ee horyaalla iyo ka dhabaynta qorshaha lagu aaminay ee qabashada doorashada Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay inuu ka dalbaday Fahad Yaasiin oo dhowaanahanba u ololeynayay in Rooble meesha laga saaro in uu dagaalka joojiyo lana heshiiyo Rooble. Dhexdhexaadinta uu Cabdikariin Xuseen Guuleed garwadeenka ka yahay ee laga dhex wado taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaysa iyada oo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble goob fagaaro ah ka sheegay inuusan jirin dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble wuxuu sheegay in keliya uu gudanayo waajibaadka horyaala ee loo igmaday, balse uusan xifaaltan kala dhexayn madaxweynihiisa. In la qaboojiyey xiisadii Farmaajo iyo Rooble ka dhex xaloosnayd waxaa codsaday madaxweyne Farmaajo oo la taliyaashiisa gaarka ay ku cadaadiyeen in uusan Rooble dagaal la gelin, taasi oo ka dhigan haddii uu Farmaajo soo shaac bixiyo dagaalka isaga iyo Rooble ka dhexeeya in ay yaraan doonto rajadiisa kusoo laabashada kursiga markii labaad, balse uu ku talagalay Farmaajo haddii uu kursiga kusoo laabto in uusan dib u soo magacaabin Maxamed Xuseen Rooble, balse uu raadsado ra-iisul wasaare kale oo isaga daacad u ah islamarkaana aan ka hor imaan karin. Fahad Yaasiin ayaa isna ku biiray shakhsiyaadka Rooble la heshiinaya, waxaana qorshaha ugu weyn ee Farmaajiya Fahad ay ka midaysan yihiin uu yahay in ay Rooble ka dangaaraan ilaa inta laga xaqiijinayo in Farmaajo uu kursiga kusoo laabto. Balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu dareensan yahay qorshaha ay ka midaysan yihiin labada nin, islamarkaana laga yaabo in uu kubadda dhinaca kale u gediyo kana shaqeeyo guuldarrada Farmaajo. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu helay musuq maasuq xoogan iyo in uu lacaga xaddhaafa u diray Sahre Axmed oo laga reebay tartanka baarlamaanka wadanka Australia. Sahro Sheekh Axmed Musdaf oo u sharaxan kursiga baarlamaanka federaalka ee xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee dalka Australia ayaa lagala noqday ruqsadii u ogolaanaysay inay xubin ka noqoto xisbiga iyo talada dalkaasi. Sahre ayaa waraysi ay bixisay ku sheegtay inaysan ka harin musharaxnimada kursiga baarlamaanka, balse hadda ay go'aansatay inay u istaagto si madax bannaan. Sahra waxay xustay in sababta uu xisbiga u cuskaday ay tahay lacag Soomaaliya looga soo diray, balse taasi uusan sharcigu u diidaynin. Waxay sheegtay in xisbigu uu adeegsaday sharci hore si xunna loo fasirtay.
Sharciga uu xisbigu cuskaday wuxuu dhigayaa in qof musharax ah oo xil u taagan in aan lacag looga soo diri karin dalka dibaddiisa, taasi oo khiyaano qaran ka dhigan. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif ayaa gabadhan ku nool wadanka Australia u horseeday in laga reebo tartanka ay u geli lahayd ka mid noqoshada baarlamaanka. Sida uu qoray wargeyska The Age, Xasan Macalin Khaliif oo adeer u ah Sahre Axmed Mustaf ayaa u diray lacagtaasi oo sababtay in xisbiga Liberaalka ay xubin ka tahay in uu kala noqdo kalsoonida musharaxnimada kursiga laga soo doorto waqooyiga bari ee caasimada Melbourne. Wargeyska sooma uusan bandhigin inta ay dhan tahay lacagta wasiir Khaliif uu u diray Sahre Musdaf oo kalsoonida xisbigeeda weyday Isniintii toddobaadkan, kuna fashilantay codsi ay gudbisay oo ahaa in ay iska joojisay lacagta markii guddi ka tirsan Liberaalku uu ka saaray liiska. Waxay sheegtay in lacagahaasi uu usoo diray adeerkeed ay ahayd mid loogu talagalay in qoyska nolol maalmeedkiisa lagu bedelo, caruurtuna ay ku helaan nolol fiican oo wax lagu baro, balse aysan ahayn lacag la xidhiidhay olole. Balse dalka Australia ayaan laga ogolayn in musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada baarlamaanka iyo xilalka guud ee wadankaasi looga soo diro dalka dibadiisa dhaqaale xaddhaafa, taasi oo haddii ay dhacdo loo fasiran karo inay tahay khiyaano. Sahra waxay ku soo barbaartay oo ay wax ku soo baratay gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna hadda ku nooshahay wadanka Australia oo ay degtay 2004-tii, iyada oo doonaysa inay xil ka qabato. Sahre ayaa dib ugu noqotay Soomaaliya muddo kadib, waxayna halkaasi kala shaqo bilowday wasaaradda waxbarashada oo ay markaas wasiir ka ahayd Maryam Qaasim, waxayna sheegtay inay mas-uul ka ahayd mashruucyo ballaaran oo lagu hirgelinayay ilaa 70 iskool, iminkana ay doonayso in mar uun ay dib ugu laabato dalka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya. Sahre ayaa sanadkan go'aansatay inay musharax noqoto oo ay u istaagto kursiga baarlamaanka ee xaafadda ay degan tahay. Markii hore waxay iska diiwaan gelisay xisbiga talada haya ee dalkaasi oo hadda kala laabtay ruqsadii musharaxnimada. Sahra waxay sheegtay in ilmaheeda aabbahood uu ka shaqaysto dalalka Bariga Afrika, uuna mararka qaar u soo diro lacago laguna dabaro nolol maalmeedka ilmaha, balse ay nasiib darro u aragto in lacagaan waxba ka duwanayn tii hore ee loo soo diri jiray oo uu usoo diray adeerkeed oo wasiir ka ah Soomaaliya lagu qabsaday loogana reebay tartankii. Sahra waxay sheegtay in rajo badan ay ka qabto inay ku guulaysan doonto kursiga baarlamaanka ee sida madaxa bannaan ay ugu sharaxan tahay, waxayna tilmaantay in dadka degan xaafadeeda ay necab yihiin musharaxiinta ka socda xisbiyada waaweyn, islamarkaana taa ay u horseedi karto in tartanka ay guul ka gaadho. Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay rag ay baadigoobayaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xiray saddex eedaysane oo lagu tuhunsan yahay in falal argagixisanimo ay lugta kula jireen, raggaasi oo laba ka mid a ay baadigoobayaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyey Maxamed Shandi iyo Mustafa Cabdi Saciid iyo Maxamed Cabdulaahi in looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada oo ay uga wakiil ahaayeen dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Masar. Sida lagu sheegay warbixinta sirdoonka, waxaa la sheegay in raggan ay baadigoobayso dowladda Soomaaliya oo si weyn u raadinaysa loona gacangelin doono. Saddexdaa nin ayaa Khamiistii lasoo taagay maxkamadda Mombaasa, halkaasi oo saraakiisha la dagaalanka argagixisadu ay ka codsadeen in loo ogolaado inay xabsiga ku hayaan 15 maalmood si baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Qoraalka maxkamadda la hor keenay ayaa dhigayay in raggan ay sirdoonka Kenya ku hayaan caddaymo cad oo lagu maxkamadayn karo. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo war qoraala ka soo saaray doorashooyinka bilowga ah, ayaa walaac ka muujiyey sida loo qabtay doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay Garowe, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la tartamo oo tanaasul la'aan ay codaynta doorashadu u dhacdo si uu tartanku ugu noqdo mid daah furan oo lagu wada qanco.
Wuxuu sheegay in goobaha qaar aanay xildhibaanadu sanduuqa codaynta xitaa hal cod ku ridin, sida ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lix kursi oo lagu doortay lixdaba la isku tanaasulay, baarlamaankuna aysan xitaa hal cod sanduuqa ku ridin. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay inuu soo dhoweynayo natiijooyinka haatan kasoo baxay doorashooyinkii qabsoomay ee golaha aqalka sare, balse la doonayo in kuraasta haray si daahfuran loo doorto. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ahayd mid haweenku ay ku lahaayeen qoondada 30%-ka ah oo la ilaaliyey, maadaama lixda kursi ee lasoo doortay ay laba ka mid ah haween ahaayeen. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu imaanayaa iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay doorashada aqalka sare u wajaheen qaab fajac iyo amakaag ku abuuray shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kadib markii kuraasta loo xiray dad gaar ah, lalana tartansiiyey malxiisyo ay soo qorteen oo xitaa la diiday in malxiisyadii iyo iyaga lagu kala saaro sanduuqa codaynta. Marka hoolka la galana uu malxiis kaste iska tanaasulayay, sidaasna uu musharaxa dhabta kusoo baxayay. Tallaabadaasi ayaa loo arkay mid sumcadilaysa doorashada Soomaaliya, niyadjabna ku abuuraysa cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada Soomaaliya ama ay maalgeliso. Hase yeeshee, gudoomiye Ciro wuxuu sheegay in laga doonayo madaxda maamul goboleedyada inay dhaqankaasi wax ka bedelaan oo ay doorashada qaab hufnaan iyo cadaalada ku dheehan tahay u wajahaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.